Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa kulankani ku helinayay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoonka xiriirka kubadda cagta iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha Galmudug ayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo maamulka ciyaartoyda ugu mahadceliyay guushii ay ka gaareen tartankii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo cayaartooydeennii sharafta badneed, sharafta badan, wacdaraha ka muujiyey garoomada iyo indhaha Soomaaliyeed. Runtii meel ay joogaanba waxaa idinku faraxsanaa, idinku faraxsan dhammaan reer Galmudug iyo Soomaali weyn. Ciyaar wanaaggii aada soo bandhigteen iyo guushii aada gaarteen, annaguna waxaan idin leenahay waa guulaysanteene, hambalyo. Innaga ciyaartooydeenna dardaarankii iyo rajadii iyo hamigii aan ka qabnay way soo bandhigeen, wayna ku guulaysteen. Iyadoo ay ciyaartu caddaan iyo madow tahay, haddana annaga faylalna waa nimid. Ugu dambaynna haddii ay jirtay waa la isku raacsan yahay cayaar wanaag inaan anagu soo bandhignay. Waxaan idin leeyahay waa guulaysateen, waa idiin mahad celinayaa laga soo bilaabo wasaaradda, wasiirada, wasiir wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha, macallimiinta iyo cayaartooyda. Runtii meel ay joogaanba reer Galmudug way idin xasuusanayaan, wayna idin xasuusan doonaan haddii la yidhahdo. Waxaad tihiin shaqaale Galmudug sharfan, si gaar loola socdo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.